Gudoomiyaha degmada Buulobarde ayaa dib ugu laabtay degmada Buulobarde kadib safar uu ku joogay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkan waxaa Buulobarde inooga soo diray waryahayaga Sakariya Cali Raage.
Gudoomiyaha degmada Buulobarde Cabdicasiis Cabdulaahi Duurow oo maalmahani howlo shaqo ugu maqnaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa dib ugu soo laabtay degmada Buulobarde, waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey kusimaha gudoomiyaha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhoweyn kadib, gudoomiyaha iyo maamulkiisa ayaa kulan ay isugu xog wareysanayeen ay ku yeesheen xafiiska gudoomiyaha degmada, iyadoona oo xilkii uu iska wareejiyey kusimaha gudoomiyaha Jaliil Ciise.
Awalan waxaan salaamayaa maamulka degmada iyo ciidamada, saraakiisha afarta ciidan, saraakiishooda, saraakiil xigeenkooda, dablagooda. Waxaan kugu soo dhaweynaa, mudane guddoomiye, degmadaadii, dadkaagii, dowladdaadii. Mudane guddoomiye, kusoo dhawaaw. Safaradii aad aaday adaad nooga warbixi doono. Annaga 100% amnigu iyo shaqada degmada oo sidii loogu talagalay habsame ayay u socotaa.
Sidoo kale gudoomiyaha degmada Buulobarde Cabdicasiis Cabdulaahi Durow ayaa ka hadlay intii uu ku maqnaa Beledweyne wixii uu soo qabsoomay.
Ayaa idinkaga mahad celinaya soo dhaweynta diiran ay soo dhaweyseen. Sida lagu wada ogyahay, Beledweyne aan aadnay oo wasaaradda arrimaha gudaha ay nagu wargelisay inaan tagno seminaar 2 maalmood oo ku saabsanaa wacyigelinta sidii loo gaari lahaa sameynta dowlad gobole, macnaha dowlad deegaan, oo markaasi wax laiska weydiinayo balse ay suuragal ku tahay xilligan in muxuu ahaa arrintaas iyada laisku dayo ama dadka loo sheego waxaan waxa ay yihiin oo keliya ahayd. Wax kaloo dhibaatayana ma jirin, shir kaloo aan ka qayb galnayna ma jirin oo aan taa ahayn oo keliya arrintaas labada maalmood ah. Ilahina waana soo sama aruuri, wax problemo kale ma jirto, alxamdulilah. Soo dhaweyntiina waa idinkaga mahad celinaya, shaqo wanaagsan. Intaan maqnayna shaqo wanaagsan aa qabateen, haddana si wanaagsan ayaad iigu soo dhaweyseen. Aad iyo aad aan idinku mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sakariya Cali Raage, raadiyaha TV-ga Hiiraanweyn, Buulobarde.